Dadka siyaasadda isku laynaya ee ummadda qaxinaya ee meel walba oo Soomaali ka mid ah ka socota in la isla dhex taagaa waxa ay wadaan inuusan jihaad ahayn oo diin ahayn, oo labada qoloba Allahu akbar leeyihiin, oo labada qoloba inay jihaadeen sheeganayaan, oo labada qoloba inay xaq ku socdaan ay sheeganayaan, in la isla dhex taago inuusan waxoodu jihaad iyo diin ahayn oo ay naar ku gelayaan oo inta dhimanaysaa aysan janno u soconin, ee alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar ay yihiin, kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir. Waa kelmadii xaqa ahayd oo cid awoodna haysata haddana khaldan loo. Waxyaalaha waaweyn ee diintu ina fartay ee waajibaadka diinteenna ka mid ah waxaa ka mid ah mawduuca aynu khudbadda kaga hadalnay oo ah adaau lamaanaat, ammaanooyinka oo la guto. Waa amar Ilaahayna faray subxaanahu wa tacaala: ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay wuxuu amar idinku siinayaa ammaanooyinka inaad u gudataan ciddii iska lahayd. Shay walba iyo wax walba ciddii kugu aamintay inaad u gudatid ayuu Ilaahay idin farayaa subxaanahu wa tacaala. Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Qayb ammaanadii ka mida baa la sheegay muhiimadeeda darteedo, haddaad dadka kala xukumaysaan oo u garsooraysaanna si cadaaladi ku jirto u kala xukuma. Idan ammaanadu waa shay layna faray oo laynagu waajib yeelay weeye. Rasuulkana waxaa ka sugan salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi min xadiidi Samurata bni Jundub inuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: addi lamaanata ilaa man i'tamanak, ciddii ku aamintay ammaanada u gudo. Walaa takun man khaanaka, qofkii asagu ku khiyaamo ku dhibaateeyey adigu khiyaamaha ugu abaalgudi. Xadiiskii aayadda marka la isu geeyey culimmadu waxay ka qaataan ammaanada cidda loo gudayaayey waa qofka baariga ah iyo ka faajirka ah labadaba. Qofka baariga ah ee wanaagsan ee akhyaarka ammaanadiisa sida loogu gudayo ayaa midka faajirka ah ee sharwadaha ana ammaanadii au kugu ammaanaystay iyo ammaanada u haysay loogu gudayaa. Liannahu xataa waxaa la gaadhsiiyey kii adiga ku khiyaamay adigu khiyaamaha ugu abaalgudi ayaa rasuulku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waxaa rasuulku gaadhsiiyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi ammaanada oo la dayacaay inay ka mid tahay calaamadaha saacadda qiyaame. Oo nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: idaa duyicat alamaana, ammaanada marka la dayacee dadku ay ammaanadii lagu aaminay dayacaan, fantadir saaca, saacadda qiyaame sug, waxba kaama xigaan, macnaha waa taagan tahay. Markaasay saxaabadu weydiiyeen rasuulka Ilaahay oo dayicitaankeedu waa sidee? Idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir saaca, marka arrinka iyo talada loo dhiibo cid aan geyin iyo qofkii xaqa u lahaa qof aan ahayn, marka ammaanada loo dhiibo oo arrinkiiyo talada lagu hubsado, saacaddii qiyaamo sug buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa qiyaama joogaay. In la ilaaliyo ammaanada qofka loo dhiibay waxay ka mid tahay sifaadka ugu waaweyne mu'miniintu leeyihiin. Bilowga suuradda qur-aankaba lagu magac daray suuratu lmu'minuun, tilmaamaha dadka mu'miniinta ah baa lagu bilaabay. Tilmaamaha waxaa ka mid ah waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Dadka mu'miniinta ah ee liibaanaya adduun iyo aakhiraba ma doonaysaa, tilmaamahooda waxaa ka mid a waxay ilaaliyaan ballankii iyo ammaanadii lagu aaminay. Lafdiga laga cabiray raacuun, way raacaanba, sida xoolaha loo raacee loo ilaaliyo, ee bahalka looga ilaaliyo, ee inay kala lumaan looga ilaaliyo, ee loo xafido, sidaasoo kale ballantii lala galay iyo ammaanadii loo dhiibay saasay u raacaan oo u ilaaliyaan buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ammaanada noocaas ee sidaas u weyn, rasuulkeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayh min xadiidi Anas wuxuu Anas yidhi: rasuulku weligaya nooma khudbaynin ilaa hadduu noo khudbeeyo khudbadda wuxuu ku dari jiray inuu yidhaahda: laa iimaana liman laa amaanata lah, qofkaan ammaano lahayn iimaan ma laha.
Qofkaan cahdi iyo ballan ilaalinin diin ma laha. Saasuu nebigu noogu khudbayn jiray buu rasuulku, ayuu Anas yidhi radia Allahu tacaala canhu. Waxay ka dhigan tahay nebiga khudbadiisa aad bay ugu badnay, ilaa saxaabigu au ka cabiray inay khudbad walba ku jiri jirtayba, oo noomama khudbaynin ilaa hadduu noo khudbeeyo khudbadda wuxuu ku dari jiray: waxaad ogaataan laa iimaana liman laa amaanata lahu, qofkaan ammaano lahayn iimaan ma leh, walaa diina liman laa cahda lahu, qof aan ballan lahayna diin ma laha. Saasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku khudbayn jiray. Weynaanta ay ammaanadu weyn tahay darteed ayaa waxaa ka cudur daartay samaawaadka iyo dhulalka iyo buuraha ayaa ka cudur daartay inay qaadaan. Waxamalaha alinsaan, laakiin insaankaa dhabarka u ritay oo qaatay. Sababtuu u qaatay maxay tahay? Waa daluum jahuula wey, jahligaa ku badan, dulmigaa ku badan, saasuu u qaatay ammaanada. Ammaano marka laga warramayo waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay meel yar oo kooban ka fiiriyaan, laakiin ammaano marka laga warramayo diinteenna oo dhan iyo waxay inoo dirtay oo dhan baa ammaano ah. Lagama hadlayo oo keliya wax yaroo laguu dhiibtay ama shaqo yaroo laguu dirsaday oo keliya ammaanada macnaheedu ma aha, laakiin ammaanadu intaa way ka macno ballaaran tahay. Waxaa ka mid ahoo ammaano laga rabaa qofka muslimka ah xuquuqdii Ilaahay ku waajibiyey inuu ammaanadeeda ka soo baxo. Takaaliifta sharciga ah ee layna saaray ee salaad leh, ee soon leh, ee zake leh, ee xaj leh, ee alla ka cabsi leh waa ammaano dusheenna saaran wey, oo la doonayo qofka muslimka ahi ammaanadaas inuu guto. Ammaanada ay samaawaadka iyo dhulalku qaadi waayeenna waa ammaanada takaaliifta iyo axkaamta sharciga iyo amarka iyo nahyiga in laga soo baxo, waa ammaanada ugu culus ee qofka dushiisa saaran wey. Marka takaaliifta sharciga iyo axkaamta sharciga ah laynaga doonayo waa qayb ammaanada ugu muhiimsan oo la rabo qofka muslimka ah inuu ka xisaabtamo. Ammaanadaas Ilaahay dushaada saaray ma ka soo baxday mise kamaad soo bixin? Waxaa soo raacaya oo ku xiga oo ammaanada laga rabaa dadkii mas-uuliyaadka caamka ah hayay oo ummadda xilalka u hayay oo ummadda kala duwanee nooc walbale mas-uuliyad u qaaday, waa ammaanada labaad ee la raba in qof ka soo baxa weeyaan. Waxaa rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiiska fii saxiixi Muslim ku sugan: maa min raacin yastarciihi allaahu raciya, ma jiro qof Ilaahay madax uga dhigo ummad, oo weliba racyadu waxay tilmaamaysaa dhammaan noocyada kala duwan oo dhan, meesha u sarraysa, meesha dhexe, meel hoose, wax uun ka mida buu raaci ka yahay. Yamuutu yowma yamuutu wahuwa gaashin liraciyatih, qofkaasoo dhimanaya maalintuu dhimanayo asaga oo dadkaas qishay oo aan ammaanadii uga soo bixin, ilaa xarama allaahu calayhi aljanna, ilaa Ilaahay wuxuu ka xaaraam yeelaa janno inay is arkaan baa Ilaahay ka xaaraam yeelaa. Ammaanadii ummaddaa loo dhiibay, ummaddaa wuu qishay, sidii ammaanadu keenaysay ee naseexadu keenaysay ee lilaahinimadu keenaysay uma dhiqin, xilkii aw hayeyna ugama soo bixin. Maalintuu dhimanaya asagoo saasa hadduu ku dhinta buu rasuulku yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, qofkaasi janno ma helo. Riwaayaadka qaarkood oo isla saxiix Muslima waxay tilmaamayaan ilaa lam yarix raa'ixata aljanna, jannada xataa udugeeda inuu gala iska daayo meelay ka soo carfaysa xataa lama geeya buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Markuu ka warramay madaxtinimada nebigu wuxuu wa inahaa amaana, waa amaana, wa inahaa yowma alqiyaamati khizyun wa nadaama, maalinta Ilaahay la hor tagana waa dullinnimo iyo murugo la murugoodo weeyaan. Adduunka intay joogta ammaano aada haysid bay ahayd, qiyaamo maalinta la tago haddaad ka soo bixi weyday waajibkeedii waa khizi iyo nadaamo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa dulli qofkii dullaysan yahay oo intaasoo muslimabaa xuquuq u haysata. Waa nadaamo oo wuxuu ka murugoonayaa maxaa kuu geeyo oo faraha kuu geliyey. Ilaa man akhadahaa bixaqiha, qof xaqii ay lahayd ka soo baxay mooyaane, wa adda aladii calayhi fiiha, wixii waajib ku ahaana gutay mooyaane, qofkaa mooyaane kii kale nadaamiya murugay ku noqonaysaa buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Hadduu waajibkaa ka soo baxay Oo xaqii lagu lahaa gutay oo ammaanada au ka soo baxay, heerka Ilaahay gaadhsiinaya ma taqaanaa? Toddobada maalinta qiyaame hadhsanaya hadhka Ilaahay, maalinaan hadh kala jirin, waxaa ka mid ah qof ummadda madaxtinimo u qabtay, cadaalad ku dhaqay, ammaanadaa iska guday baa ka mid ah. Marka labaduba waa joogaanoo kii ka soo baxay ee wanaagsanaana Ilaahay abaalkaasuu siiyey oo u diyaariyey, kii xumaa ee ka soo bixi waayeyna Ilaahay khizigaas iyo dulligaas iyo nadaamadaasa qiyaamo loo diyaariyey. Waa khatar iyo badbaado isgarab socdo weeyaan. Waxaa ka mid a dadka ammaanada laga doonayo dadka culimada ah oo ahludiinka ah oo dadka cilmiga gacanta ugu haya. Ayagana waxaa laga doonayaa ammaanada la yidhahda ammaanatulkelima, kelmadda Ilaahay u dhiibay iyo diinta Ilaahay u dhiibay inay ammaanadeeda gudaan. Ammaanadeeda inay gudaanna waa latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuuna. Waa dadka inay kelmadda xaqaa u sheegaan oo kelmadda xaqaa la dhex socdaan oo aysan xaqa qarinin weeye. Caalimka way kala weyn tahay mas-uuliyaddiisu marka uu la nool yahay ummad dowlad islaam u dhisan tahay oo axkaamtii islaamka la ilaalinayo oo dowladda meeshaa ka jirta iyo nidaamka meeshaa ka jira asagu islaamkii dabaqayo, iyo marka uu ku dhex nool yahay ummad wax walbaba ka burbureen oo akhlaaqdii iyo dhaqankii iyo dowladnimadii iyo dadnimadii wax walba ka burbureen, mas-uuliyadda saarni way kala weyn tahay. Waxaa la rabaa markaa dadka ammaanada laga doonaya waxaa ka mid a dadka ahlulcilmiga ahoo ammaanadii kelmadda waa inay gutaan wey. Dadka muslimka ah oo ayagoo muslima laakiin wax badani ka khaldan yihiin, waxaa ka khaldan in loo caddeeyo wey. Dagaalada ay isdilayaan inaysan xaq ahayn oo ay diin darro tahay in loo caddeeyo wey. Magac qabiil ha laysku dilo ama magac siyaasadeed ha laysku dilo ama magac shaadh diineed ha la qaato, waxyaalaha Soomaali maanta isku laynayso ee dhiiggeedu u qabanaya inuu diin darro yahay, inuusan xaq ahayn, kelmaddaas iyo waajibnimadeeda inta ugu badani waxay saaran tahay dadka ahlulcilmiga ah bay saaran tahay. Rasuulkuna wuxuu sheegay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi afdalu ljihaad, jihaad midka ugu fadliga badani waa kelimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir. Waa kelmad xaq ah oo loo sheego qof awoodna haysta haddana khaldan. Marka sidaa la leeyahay midka madaxdaa keliya maaha, qabaa'ilka haliilaya ee hubka haysta ee qabaa'ilka kale muslimkaa ku duulaanka ah in la isla dhex taago dagaalkay ku jiraan inuusan xaq ahayn oo naar lagu gelayo oo lagu halaagsamayo, waxay ka mid tahay kelmadda xaqa ah ee lala jahra bay ka mid tahay. Dadka siyaasadda isku laynaya ee ummadda qaxinaya ee meel walba oo Soomaali ka mid a ka socota in la isla dhex taagaa waxa ay wadaan inuusan jihaad ahayn oo diin ahayn, oo labada qoloba Allahu akbar leeyihiin, oo labada qoloba inay jihaadeen sheeganayaan, oo labada qoloba inay xaq ku socdaan ay sheeganayaan, in la isla dhex taago inuusan waxoodu jihaad iyo diin ahayn oo ay naar ku gelayaan oo inta dhimanaysa aysan janno u soconin ee alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar ay yihiin, kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir. Waa kelmaddii xaqa ahayd oo cid awoodna haysata haddana khaldan loo sheegayo wey. Haddii taa la waayo oo kelmaddaa xaqaa lala aamuso, fasaadka adduunka imaanaya oo badan waxaa ka sii adag. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ciqaabku u sheegay, uljima bilijaamin min naarin yowma alqiyaama. Qofkaa kelmadda diinta lagu aaminay ee xaqa ka aamusay, qiyaamo xakamo naara baa afka loo geliyaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, kaasaa lagu ciqaabayo, lagu cadaabay. Waxaa ammaano laga rabaa oo inay ammaanadooda gutaan laga rabaa dadka ganacsatada ah oo dadku wixii ay cunayeen iyo wixii ay cabayeen usoo dejinaya oo u keenaya, ammaanaa laga rabaa. Ammaanadaa hadday gutaan waa ammaanan yihiin, bal darajo saray leeyihiin. Ammaanadaa hadday gudan waayaan xaaladoodu ma sahlanaanayso. Hadday ammaanadaa gutaan waa sahlan yihiinoo waa wacan yihiinoo rasuulku wuxuu sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, attaajiru saduuqu alamiin, qofka ganacsadaha ah ee runlowga ah ee aaminka ah, labadaa tilmaamood isku darsanay, maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa. Maalinta Ilaahay la hortago wuxuu la martaba yahay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam Oo au maaragtay booskooda joogaa ama au la saaxiib yahay ambiyadii Ilaahay iyo shuhadadii jidka Ilaahay u dhimatay iyo dadkii sidiiqiinta ahaa, dadkaasuu la mansilaya rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waa kee? Waa saduuq, waxa uu iibinayo wuu ka run sheegaya, waa amiin, dadku siday u aamineen buu asaguna ammaanada u gudanaya. Haddii labadaas sifo la helo, qofka ganacsadaha ay maqaamkaasuu leeyahay. Laakiin haddii labadaa la waayo, wixii au ka been sheegay, ammaanadeediina au gudi waayey, wixii tabicaadee ka yimaada buu leeyahay. Shay kastoo la gadayo oo ummadda laga iibinayo oo xaqiiqada qofku ka aaminsan yahay iyo shaygan xaqiiqadiisu laba kala yihiin, gaditaankiisuna waa xaaraan, waxa kaasoo galaana waa xaaraan. Dadka qaab baad ugu sheegtay, waxbaad ka dhaadhicisay, laakiin shayga xaqiiqadiisu sidaa way ka duwan tahay. Baakadiisa waxbaa ku qoran, macluumaad baad ku soo daabacday, laakiin xaqiiqada meesha ku jirtaa waa ka duwan tahay. Quality-ga loo sheegay iyo wuxuu xaqiiqadiisu waa kala labo. Innagu intaa waaba sii dhaafnay oo wixii oo dhacay oo xumaaday oo adduunku iska soo safriyey ayaa inta lasoo dhoofiyo, lasoo qaado oo lasoo dejiyo oo jawaanada laga bedelo oo bakhaarada lagu cabbeeyo ayaa haddana sanawaad iyo sanawaad dib loo sii gadaya. Marka ammaanadaas in la ilaaliyo oo Ilaahay ummaddan looga baqo, masaakiinta ah oo dowlad wax ka jeekinta iyo wax wax u dabagala toonna aan haysanin, in Ilaahay looga baqa baa rabaa. Waxaa nasiib darro ah dadka waxyaalaha noocaasa soo dhoofiyaa ayay yihiin dad khamriilayaala ma aha, dad shayaadiinahoo dadku iska ilaaliyaanoo bannaankaa mara ma aha. Qaybo badan oo ka mid waa dad salaadihii tukanaya oo masaajidii safafka hore fadhiya oo cumradii iyo xajkii ayagu kaaga horeeya, haddana waxa uu soo dejinaya waa og yahay in wax ka khaldan yihiin. Marka waa nasiib darro ayaduna. Dadka ammaanada laga doonaya waxaa ka mid a bahda tacliinta iyo dadka waxbara oo maamulayaal iyo macallimiin leh, ayagana waxaa laga rabaa ammaana laga rabaa. Oo rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi dadka khayrkiiyo wanaagga baraya wuxuu gaadhsiiyey fadligooda inuu yidhi Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo ahlu samaawaat iyo ahlul ardigu la yusalluuna calaa mucallimi nnaasi alkhayr. Intaasba waxay u ducaynayaan qofka wanaagga baraya, qofkaa dadka wanaagga baraya bay u ducaynayaan. Waxaa la rabaa marka fadiiladaa inay qaataan dadka goobaha waxbarashada ee kala duwan jooga, oo waxay ammaanadu keenaysaa macallinka ugu fiican ee xiisadaa bixin kara in loo qaato, oo aan loo fiirinin kanaa wax gaar igala dhexeeyaan iyo kanaa wax naga dhexeeyaan iyo kanaan gaar isu fahanaa. Manhajka ugu fiican ee suuragalkaa in loo dhigo, waktiga ugu badan ee ardaygaa la gelin karo in la geliyo, macluumaad keliya inaan loo dhiibine qofka akhlaaqdiisa iyo dadnimadiisa iyo risaaladiisa iyo aragtidiisa in la saxo. Taasaa waxaa ku soo baxaya ilmo wax anfacaya. Laakiin haddii taasi daciifto, waxaa imaanaysa sida hadda waaqic aynu la nool nahayo, ilmuhu inuu 10 sano, dhowr iyo 10 sano wax barto, maalinta uu soo takharujee soo baxana aqoon rasmiyana ausan haynin, akhlaaqiyaad iyo wixii looga baahnaana wax badani ka dhiman yihiin, xataa noloshiisii ausan kafayn karahayn baa imaanaysa. Marka waxaa la rabaa dadka tacliinta oo gacanta ku haya min maamul ilaa macallin inay ammaanadooda ka soo baxaan. Dhallinyartaa loo dhiibay ee ay gacanta ku hayaan waa ammaano Ilaahay kala xisaabtamaya wey subxaana wa tacaala. Dadka ammaanada inay gutaan laga rabo waxaa ka mid ah bahda caafimaadka iyo dadka dhakhaatiirta ah, oo dadka dadkii ugu jilicsanaayay ay maaragtay naf soo bideen, dadkaasna ammaanadooda inay gutaan baa laga rabaa. Qofka miskiinka ah ee xanuunsan ee laga yaabo duruuftiisa dhaqaalana inay iska liidato, oo qaar badani laga yaabo waxay dhakhtarkaa ku yimaadeen dad qaraabo ah iyo dad meelo jira inay ka soo baryeen, waxaa la rabaa sida ugu wanaagsan ee ay xaaladooda ula tacaali karaan iyo qarashka ugu yar ee suuragal ah inay kula tacaamulaan baa la rabaa, oo aysan muhiimaddu noqonin uu wuxuu hayo in laga furto. Caafimaadkiisu muhiim weyn siima aha, laakiin waxaa sii muhiima horta wuxuu wato inuu akoonkayga iyo bangiga ku dhaco, taas in aan muhiimka laga dhigin baa la doonayaa. Dadka ammaanada laga rabo shareecadeenu xataa waxay gaadhsiisay Amaanatu lmajaalis wax la yidhahdaa baa jira. Dadka wada fadhiya wada sheekaystay xataa waxa ay ku wada sheekaysteen waa ammaano. Wuxuu rasuulku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: idaa xadatha arajulu rajulan, ninku hadduu nin u sheekeeyo oo uu rabo inuu wax u sheego, uma iltafata, aw hareeraha iska fiiriyo markuu wax sheegayo, fa huwa amaana, waa ammaanu rasuulku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Qofkii wax kuu sheegayey hareeruhu iska yara fiiriya, dad kaluu iska fiirinayaa, adiguu kelmaddii iyo wixii uu sheegaya kuu sheegay, xataa ilaali hadduusan ku odhanin, intaasay ammaano ku tahay. Gaar buu kuula baxay oo waa kuu sheegay, xataa hadduusan ilaali ku odhanin waa ammaano. Innagana waxaa laga yaabaa qofka inta loo sheego oo la yidhahda ilaali waa sire, asna ka kaluu usii sheegayo buu leeyahay ilaali waa sire, kaasina ka kaluu usii sheegayuu leeyahay ilaali waa sire. Khalaas, maanta gudaheeda ay 100 qof gaadhay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisan lahaa intii ammaanada xifdida Allah inaga mid dhigo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma inna dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin.